Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Toddobaadka iyo barnaamijkeenii toddobaadkan, barnaamijkeenna waxaa noogu martaya Professor Maxamed Xaaji Xuseen Raabi oo aqoon-yahana kana mid ahaa raggii jaamacadaha la foolay iyo meelo badan kasoo dhigayay af Soomaaliga taariikhda. Waxaan jecel lahay inaan weydiino bal hadda taariikhda afka Soomaaliga in uu marka u horeysa uu intii uu ka xasuusto, inkasta oo aanu xilli qaflada ku qabanay isagoo soo diyaargaroobin, haddana aanu jecel lahay bal hadda inuu su-aasha uu ka jawaabo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigu af Soomaaliga wuxuunan wax ka sheegi karaa intii xornimada la qaatay 60kii wixii ka dambeeyey waxbaan ka sheegi karaa, laakiin intii ka horreysay waxba kama sheegi. 60kii dowladnimadii aynu qaadanay ayaa guddida ugu horreysay la sameeyey, oo guddidaas waxay ahayd laba qol.
Berigii Soomaaliya aynu isku jirnay.
Aan isku jirnay, isku darsanay. Dowladnimadii ugu horreysay ee la dhisay ayaa la sameeyey guddida af Soomaaliga. Marka waxaa laba gruub baa laga dhisay: gruub siyaasiyiina oo dowladda awood ku leh iyo gruub isku tacallujay af Soomaaliga oo kuwii ka qoray wax.
Innagu waxaynu raacaynaa gruubta aqoon-yahanada, siyaasiyiinta ma raac.
Adigu laba guddi labadaasaa laga sameeyey. Xoghaynta waxa uu ahaa Muuse Galaal, Allah yarxam. Marka waxaan anigu akhriyay riboortkii uu isagu qoray, laakiin guddidaasu ayaan beri hore akhriyay, marka ma xusuus. Laakiin guddidaasi siyaasiyiintii iyo kuwii kale dee af Soomaaliga ka shaqaynayay ee xaaja ay ka mid lahaayeen Muuse Galaal iyo muxuu ahaa magaceed kale iyo wadaadkii maxaa Shira Jaamac iyo Kadare iyo koox caynkaasa iyo siyaasiyiin Ugandi iyo qaar caynkaasi ku jiraan ayaa la sameeyey. Markaas waxaa la yidhi lacag gooniya iyo budget gooniya laydinma hayo, ee nin walba wixii aad qaban jirtay uun dee wixii aad ku qaban karto ku qabo. Marka kulankoodii baaba dhibaato noqday. Marka horta midkaasuu ahaayoo riboortkii uu soo saaray
Galaal qoray.
Iyagu qoreen ayaanana qoray. Waxay sameeyeen 14 criteria, 14 criteria ayay qorteen: inuu bidixda ka bilaabmo, inuu mid yar iyo mid weyn yeelo, cursive iyo small and large, inuu af Laatiin afkaad doonto afkaad ku qorto kusoo qor, specimen rasiid noo keen. Adu 14 criteria caynkaasay sameeyeen. Marka nin waloo is yiri af Soomaaliga ee ku jarinayay wuu soo qoray tii uu doonayay.
Fikirkiisii.
Fikirkiisii. Dee wax lasoo saaray manuscript baa la rabaa, ee alifbata baa la rabaa. Marka qaar baa tii Sheekh Cali Kowneyn soo qoray, qaar mid reer Boorame mid uu lahaa buu soo qoray, ninba mid wuxuu doonaa buu soo qoray. Dabeete wuxuunay ka qaateen mid oo tii Shire Jaamac berigii dambe la qaatay ayay ka qaateen. Guddidaasi riboortkii waana akhriyay la soo qoray, laakiin waa inagii muran bay dhalisay, muran siyaasiyeed oo reer u kala baxaya bay dhalisay. Nin wuxuu doonay in af Carbeed lagu qoro, nin wuxuu doonay in lagu qoro af Cusmaaniya. Qaar midaan Asmaacini ahayn, af Carbeedna ahayn bay sameeyeen, qaar Talaatiinkay qorteen, qaarba midun bay qoreen. Marka markii meeshii dee Soomaalida waad ogtahay, markay kooxa yihiin, kooxina haddii maalintaa miitinka laga adkaado, maalinta dambe waa soo waraajacayaan, wuxuuna arrinkii shalay qalad buu ahaa ee kan maanta weligeedba ma dhaamaato garteenu.
Markaynu halkaa uga sii soconno, kolley de waa wakti dheere, maxaa kusoo xigay markii la yidhi afka Soomaaliga ha la qoro oo matalan ololayaashii iyo wixii udheeda halkee laysla dhigay?
Adigu dowladda markay si ku wareertay, riboortkaa meel baa layska dhigay, riboortkaa meel baa layska dhigay. Haddana dowladdii ku xigtay ina Siyaad Barre markuu ayuu haddana boorka ka tumay oo yidhi dowladnimada hala keeno afkii. Marka intii Siyaad Barre u dhexaysay iyo dowladda hore waxaa la keenay saddex nin oo iyana UNESCO ah oo khubaro ah. Markaasaa la riboortadii akhriya oo bal wax soo saar. Haddana qaar Laatiin doona, qaar mushkiladdu halkii un bay taagnay. Ina Siyaad Barre wuxuu yidhi: "Soo saa maaha, waxaan idinka rabaa waxaa qoran. Nin walbaan waxaa soo qortaa afar buugoo primaire ah oo kuwan wax laga dhiga ah, markaa soo qora. Waan ballan, sanad baan idin siiyey." De waad garanaysaa hawl military. Adigu sanadkii markuu siiyey dhammaatay, qolunbaa guulaysatay ay iyagu yidhaahdeen oo warkoodii la fahmay, oo qoladii Latinka ahayd, oo waayo iyagu typewriterkii way haysteen, aqoontiina way lahaayeen, karaani un bay u baahdeen ay engage gareeyaan oo wixii u garaaca oo dee dhag bay ka dhigeen.
Afartii iyo wax u dhowdhowba way sanadkii way diyaar gareeyeen, laakiin qoladii Carabida cid typewriterka Carabida si loo heli lahaa waaba dhibaato noqday. Midaan kaaba ahayn ee Cusmaanadiina dhibaato kala ka timi. Marka taasuna dhibaatada labaad ayay noqotay. Marka adigu Octoobar maalin buu ayuunbuu sheegu yidhi caynkaas.
Haye, waa hagaag. Markaynu ololahii iyo kasoo gudubno, waa tii la yidhi jaamacadaha ha lagu dhigo. Markaa afkii wuu develop garoobay, markaa jaamacadihii alphabetki iyo wixii oo dhan baa lagu dhigay. Waxaad ka mid ahayd aduu raggii la foolay ee wax ka dhigayay. Markaa sidee buu u baahay markii dambe jaamacadaha uu luqada gashay?
Isagu may horta wuu dadaalay in Siyaad Barre wuxuu kale ololayaal buu sameeyey shaqaalaha dowladda iyo wixii urban community-ga, dadkan magaalada jooga.
Ololihii.
Ololayaashii baa dee bilaabmay iyo campaignkii markii dambe uu miyiga loo qaaday ee la yidhi sanad halkaa ku maqnaada, ee la yidhi waxaa lasoo ururinayaa dhaqankii miyiga oo mid xoolaha, mid dadka, macnaha waxa weeye taariikhdii oo dhan baa lasoo
Waayahay, kusii dheeraan mayna, isaga taariikhdiisa waa loogaya. Waxa aynu doonaynaa markaa bal hadda imika xilligan waxaa laleeyahay af Soomaaligii baa baaba'aya. Markaa waayo sababaha aynu loo leeyahay afkii hala qabto maxaa ka mid a ee leeyahay afkii uu baaba'aya?
Dee afku waa runa u baaba'ay haddaan laga shaqayn. Wax waliba fulnimo farakoyn bay layidhi. Haddaanad hawshii gacanta ku haynin oonad adigu hagaajin, cid waxba ku hagaajin mayso. Midna waad ogtahayoo maskaxdan wixii Ilaahay ugu talagalay waa inuu afkaaga ku maasho weeyaan. Yacniga afkaaga wax aqoon lagu helo oo afkaaga ka mudan ma helaysid. Waxa soo raaca waa degaanka aad ku nooshahay. Oo iminka haddaad af Soomaaliya la tagto dee Baariis cid kaa dhegaysan maysaa laga yaabaa, laakiin haddaad Hargeysa la dhex marto waxaa laga yaabaa inuu qof waliba ay isfahmaysaan. Marka degaankii luqadeed ayaa ku xanibaya. Innaga horumarka aqoonteenu way yaraanaysa ama waxay noqonaysaa wax tashiilan haddii aynaan afkeenna si fiican wax ugu baran. Waxay noqonaysaa markaas inaad weliba afka hala kala barta wana xagga cilmiga ka marta. Hadday art iyo cilmiba labada yihiin, labaduba qayb cilmiya bay leeyihiin. Marka xagga cilmiga waa inaad la martaa. Taasi waxay keenaysaa ereya dhalanaya. Marka ereyo fara badan heedhe iminka ilaa afkii ma develop garoobine, ereyo fara badan oo erey bixintii ayaa ta kale. Innaga cudur baa ina haysto, waxayna waynu la kala cararaa. Ninna ma doonayo nin wax ku darsado. Qof waliba wuxuu doonayaa inuu gacantiisa biyo kaga dhirgo. Waxaa la doonayaa in dheri gacanta la wadageliyo oo qof walba deeqo inaynu samaysanaa, oo qof waliba contributionkiisa wixii uu keni keeno uu keenaa. UNESCO u qoray uu yidhi soo saara.
Waayahay, markaa imika xilliyada
Reportkii UNESCO wadaysaa soo maha? Erey bixintii horta ma akhriday kaama heshay erey bixintii lagu shaqaynayay 20-ka sannadood midri 30-ka sannadood waxa loo diray UNESCO. Mid baa u tooga ka qaatay oon ku celin. Marka nin waliba wuxuu doonayaa inuu waxaanu isagu un fara ku haysto oon lala wadaaginba oon dee erey way kala lume dee iminka.
Waayahay, adoo kale waad qortaa iminka oo bugaag badan baad qortay, dhinaca naxwahaad ka qortay, waxa weeyaan jaamacada waad ka dhigtaa. Meelahebaad is leedahay wuu kasii baaba'ayaa maanta? Ma dhinacii hadalkii, ma dhinacii qoraalkii?
Dee horta anigu iminka dugsiyada waxay ka qabtaan lama socdo. Anigu wuxuunan intii iminka ku mashquulahaa 1998-kii ayaa halkan curriculumka ayaa laga waday af Soomaaliga. Marka UNESCO iyo UNICEF ayaa maalgeliyey. Markaas qolooyinka wax ka maamulaan ahaa. Marka afka Soomaaliga halkiina Siyaad Barre aan ka qaadaan nidhi malaha 80 iyo dhowr macallimo meesha wax yidhi aan halkii ka qaadno, laba saddex afar baan ku noqonnay.
Waayo, aduu imika maxaad ka qabatay?
Marka anigu intii aan hore uga qabtay ayuunbaan document gariyey. Ololayaashii soo dhameeyey ayuu yidhi ayaa shisheeyihii yidhahdeen af Soomaaliga hanala baro. Dowladda markay ku shaqeysa af Soomaaligii aynan shisheeyihii yidhahdeen af Soomaaliga hanala baro. Markaa dowladaha hantigoosadka way ku xidhnaayeen nidaamka, oo markaa iyagu nin af Soomaaliga wax kala qabta way yaqiineen oo way haysteen. Laakiin kuwii hantigoosadka hanti wadaagga ahaa ayaa u baahday interpreters, tarjumaad. Markaasaa la yidhi waxaanu doonaynaa anagu inaad noo tababartaan niman af Soomaaliga tarjumaana ah. Marka Kuuriyaankii oo ay saaxiibeen oo mar 95 taraktar soo siiyey ayaa afar yidhi noo tababara. Afartii baa la yidhi u dhig aniyo laba macallin oo kale. Marka barnaamijka waxaa waday oo kuliyaddii beeraha Maxamed Cabdinuur baa loo dhiibay. Dee halkaasaanu barnaamij u samaynay iyagii. Oktoobartii dambeba way ka tarjumeen.
Waxaan ku yidhi waa yahay saaka af Soomaaligii maxaa khaldan baad is leedahay adigu? Iminka aad baa looga hadlaa af Soomaaligu uu sii gabaabsay iyo abaa la af Soomaaligu sii gabaabsay.
Mar walba waa la odhanaya, markay wax qaldamaanba waa la dareemaya. Eeg, markuu hagaagsanaa waxbaa qaldanaa loo uma baahnayn baa loo lahaa. Haddee markuu af Soomaaligu hagaagsanaa ee bugaagtii wax walba la laheeyey, 90-ka macalin wala xidhay kabiya xaarkeed la isku tuur, naga daaya af Soomaaliga ma rabne, af Ingiriisiga meel cusub laga bilaabo. Marka kolley wuxuu le markay hagaagaan khilaaf baa imanayo, qaar baa maalaya, qaar baa maali waayayo, waynu isku qabsan. Markay wax hagaagaan ama progress ay timaado, qaar baa sheeganaya oo waa la kala waa la isriixaya. Marka inaguna wixii tafaaruqa mooy warmaynu u haysanaa ha marka mid calanka.
Waxyaabahaad adigu imika ku aragtay inay khaldan yihiin ee amba meelaha lagaga hadlayo amba meelaha lasoo dhigo, maxaa kamid a isleedahay hala hagaajiyo?
Afku markuu maya eeg, afku marmarka qaarkood afku markuu waxaan la yidhaahda ereyga macnihiisa uu af shisheeye ku yidhaahdo, markuu ereyga macnihiisa af shisheeye ku yidhaahdo, iminka uu yidhaahdo cashar business aan u bixinay, ya isagoon tarjimad samayn ayuu ereyga sidiisii ayuu afka usoo gelayaa. Hadda soo garmaysid, marka technical wordkii wuxuu ku sheegayaa af shisheeye, ereygii muhiimka ahaa, ereygii scientific ahaa, wixii weedha loo odhanayana af Soomaaligu ku sheegayaa. Marka ay kaasi badato ee af Ingiriisi miidhi meeshii ku barto ama af Carbeed miidhani ku bato, waxa uu cunsur guuraya, waxaa genetic compositionkiisii ayaa kala daadanaya oo wax kala soo gelaya. Marka waxaa la doonayaa wax isku haya oo in la tarjimo oo weliba the right translation. Markaad afkaagii process baa la maraa, afkaad ka doonaysaa afkaaga horta erey u dhigma technical words, ereyada cilmiga ah oo dhan xagga cilmigan uu afka ka koraa oo uu ka yeelanayaa. Marka cilmigii unbaad soo qaadanaysaa, soo translate inay sarabadee tarjumaad umaanu samayn jirnay.
Waa hagaag. Waxaanu jecel lahay inaanu barnaamijyo taxanaha ka qabano Professor Maxamed Xaaji Xuseen Raabi. Qormadayadan hore ambase barnaamijkeygan waxa aanu ku daynaynaa taariikhdii afka Soomaaliga. Qeybtayadan intaasaan kusoo xidhaynaa. Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay, iyadoo uu professorka Maxamed Xaaji Xuseen Raabi uu ka hadlayay taariikhda afka Soomaaliga.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.